Isku noqonin, maxaa la yidhaahdaa, because adinkii haddaaba Soomaalidii ayadoo haddii ay iska jarayso halbowlaha xaasaskiisii, caruurtiisii, faamiligiisii, macnaha markii hadda koleytaba marka dhinaca booliska ku maqan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, waan idin salaam. Warar baa maanta isla dhex maraya meediyaha sheeqii la dilay ee lagu dilay gobolka Ohio ee ganacsadaha ahaa. Dabcasar wuxuu sheegay afar dumara inuu qabay, mid ka miduna inay Maraykan ahayd, dhalashadeedu dalka Maraykanka inay ahayd. Sheekha waa la dilay. Waxa abaayaan kugu soo celiyay isagu. Sheekha waa la dilay, meydkiisana waxaa laga geeyey meel gawaadhi iyo qashinqub iyo taayiro yaalaan. Nin dhalinyaro ahaa, nin wadaadu ahaa, nin ganacsadu ahaa, afar xaas buuna lahaa baa laygu yidhi, caruur oo mid ka mida Maraykanta. Marka hadda waxaa hadlaysa xaasaskiisii gabar ka mid ah. Marka tuhum badan booliiska Maraykanka waxay tuhmayaan inay xaasaskiisa mid ka miduhu ay ka dambeysay dilkiisa.
Meydkii waa baaritaan baa lagu sameynayaa. Baaritaankaas marka lagu sameeyo oo laga qaado jirkiisa, la fiiriyo, dheecaano laga qaado, habkii loo dilay iyo sidii loo dilay iyo wixii kolley markaas way soo baxayaan. Uuba socday ayaa dad qorshaysanayeen sidii ay ku dili lahaayeen Sheekh Maxamed Xasan. Markaasayta maxaa la dhahaa oo naftu dhibaysay oo macnaha oo rafanahayay waa gooni yacni, laakiin meyd intuu soo galgashay, meyd inuusan ahayn aa dhici karto. Markaas naftu ku jirtay uu soo galgalanahayo oo nafla caari ahaa, intaad soo dileen oo soo garaaceen oo sida rabeen kasoo yeeleen, isagoo nafla caariya meesha kusoo tuureen, waana meesha laga helay oo booliska macnaha uu kasoo qaadayo macnaha meydkiisa yaqaanay waa kuwa daraaga meelaha lasoo galgalahayay. Hopefully anigu waxaan leeyahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryahayaa Ilaahay awlaadiisii iyo xaasaskiisii sabar iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, asagana Sheekh Maxamed kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatul Fardowsa Ilaahay geeyo. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa in aanay noqon gabdho Soomaaliyeed waxaa ka dambeeyo ninkooda inay dilaan. Wadamada nimanka cadaanka, naagaha cadaanka ah way assassinate gareeyaan oo dad bay lacag siiyaan ay dilo nimankooda dilo. Wax badan baa booliisku ku qabtay markay ninka rabaan inay lacag ka dhaxlaan ama hantidiisa qaataan ama life insurance uu ku jiro uu rabo inay qaataan, way dilaan nimankooda naagaha cadaanka ah. Nimanka cadaanka ahna sidoo kale way dilaan xaasaskooda si ay u qaataan insurancegeeda ama naag kale ay u guursadaan. Annaga laakiin dad muslinaa nahay. Gabadh muslina intay xanaaqdo inay ama biyo kululka ku shubtay ama saliid ku shubtay waa la sheegi karaa oo aanay qarinaynin, laakiin gabadh muslimadoo Soomaali ah intay lacag bixiso inay tiraahda ninkayga hala dilo ma aan wax dhacda. Marka horta dadka tuhmayo dad kale, booliiska waxay baarayaan. Hadda waxaa laleeyahay booliiska waxay baarayaan oo ay tuhmayaan xaasaskiisii. Waa run, qofka haddii lacag la bixiyey oo dad lacag la siiyey inay dilaan ninkaas way dhici kartaa. Qof hadday wax gaaraan, the first suspect waa dadkiisa asaga. Haddaa qofka hadduu ilmaha guriga ku dhinto, wax ugu horeeyo la fiirinayo waa waalidka. Haddii dadka ay labada qof isqabta mid wax gaaro, because usually dadka kama way u dhintaan, laakiin usually homicide, waxyaabaha dilka saasoo kale oo meydka la fogeeyo, dad baa ka dambeeya oo sabab u dilaya, amba waxayna u badan tahay inay u dilayaan lacag iyo hanti. Sida la sheeganayana ninkan dhaqaalu lahaa, lacag buu lahaa. Waxaa kale oo la sheegayaa ninkan inuu la shaqeyn jiray Maraykanka oo uu la shaqeyn jiray wadaadkan uu la shaqeyn jiray guddiga Soomaalida ee la shira dowladaha Maraykanka inuu ka mid ah. Sidaa daraadeed Waxaa dhici karto inay ayaka ay dileen, who knows, oo ay wax ku tumeen oo ay dileen, way dhici kartaa. Wadankan dad badan waxaa dilo booliiska wadankan iyo sirdoonka wadankan, dad badan bay dilaan, wixii dilayna aan la ogaanin. Marka wax kasta arrintu way noqon kartaa. Anyway, wixii wax dila waa Ilaahay, wixii wax nooleeya waa Ilaahay. Qofka sababta maalintiisu u dhimanaya, qofaan Ilaahay inuu dhinto ogolaanina ma dhinto. Sabab kasta aad ku dhimatide, hadday adduunka bariiskuugu dhimanta, bariiskaadu ka dhammaado, way dhimanaysaa. Caruurtiisa iyo eheladiisana, qaraabadiisana samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Laakiin toonka inay xaasaskiisa soo galeen oo lagu tumayo oo la baarayo.
Ilaahay oo Soomaaliha ka dhigin, sababtoo hadday Soomaali noqoto wareer baa yaalla, dhib baa yaalla. Inaa anagii dhibano isku noqono. Waa aragtay Minneapolis sida ay gangs-ku isugu dilayaan, arxan la-aanta, naxariis darrada, iyadoo drug-gaas ay ka dhargayaan, kaniiniyadii intay cuneen ay dhulka qaarkood gurguuranayaan. Kaamarayaasha waa ka aragteen, waad arag, wax badan baa lasoo geliyay oo laga hadlay sida Minneapolis gang-igu u dhooban yahay ayaa Ohio Columbusna gangs ugu xun oo ugu xun kuwa Minneapolis kasii daran ayaa ayaguna jooga. Isaguna wuxuu ka hadlayay dadka drug-ga cuna caawinayay oo ka saaraya drug-gaasayto, oo qamriga cabo khamriga ka saarahayay, oo masaajidka weyne oo wax la qabanayay, oo ummadda qofka annaga noo naxariisto oo ciyaalkayga u arxamo. Haddaa anagu aan islayno ama aan anagu, maxaa la yidhahdaa, keni educatedka ahaa oo wax soo bartay oo ummadda u gargaarayaba, haddaa anagu qoorta ka goyno, waa wareer. Maxaa ku kalifay Soomaali inay sidaan isku gasho wadan?
Waxa weeyaan, Dabcasar baan dhegaysanayay oo meeshii tagay oo Ohio tagay oo masaajid tagay oo hawsha u tagay. Wadaadkan lacag baa loo dilay, ama gangs-kaa Soomaalidu caawinayay lacag ha u dilaan oo lacag ha ka qaada, because lacag bay u dileen, because banki kaarkiisi waxaa lagala baxay bay qaateen. Meydkiisa waa la way dileen, meel baa lagu tuuray, waa la raadinayay, waa lala'aa, dhowr ishaa la raadinayay. Marka booliisku bangi kaarkiisa lacag baa lagala baxay, fiisihiisa lacag baa lagala baxay. Maxay ahayd tooy? Marka waxay u badan tahay in loo dilay lacag. Waa sidaa according to Dabcasar, oo asagu meeshii tegay, oo asagu meeshii lagu dilay tegay, oo asagu masaajidku ka tirsanaa tegay, oo asaga communityga iyo dadkii u tegay. Ninkan lacag baa lagu dilay. Dabcasarna wuxuu yiri waxay u badan tahay in Soomaaliyu dishay oo loo dilay lacag. Waa run, gangs-ka adigayoo waaninaysid oo masaajidkii keenaysa, drug dealer ma uu rabo. Drug dealerku ma rabo qofka ilmaha drug-gada ka saaraya, ma rabo qofka ilmihii u shaqaynaya, because ilmahaasu ka faa'iidaa. Asaga drug dealerku meel buu fadhiyaa, guribuu ku dhuumanaya, boliisku ka dhuumanaya. Caruurtaas Soomaalidu adeegsadaa oo drug-gada ayaguna u shaqaynaya, drug-ga ay cunaanay cabaan si ay u helaan, oo nolosha ka dhacay oo aan shaqaysan karin oo drug-gada hogaaminayso. Marka inay dilaan oy dhahaan ninkan lacag ka qaata, ama drug dealerka usoo diro oo yiraahdo ninkan ilmihii drug-gada gadayay buu naga saarayaa, ilmihii buu masaajid ku aruurinayaa, ilmihii noo shaqaynayay buu naga hor istaagayaa oo naga jeedinayaa, ninkan hala dilo, inuu drug dealer weyn ka dambeeyana waa wax dhici karta, oo because drug dealerku wax u shaqeeya ma helayo haddii caruurtii uu lacagta ka sameynayo dhanu ay soo noqoto, oy drug-gada kasoo noqoto, oy masaajidka gasho, oy soo hanuunto, Ilaahay usoo noqoto. Waa shaydaan drug dealer. Marka wax kastay dhici kartaa, wax kastaa suurtagala inay drug dealerka daroogada loo gadayo Soomaali baa ku jirta, Soomaali baa ku jirta oo wax walba og, ma garat, oo raba ilmahay u shaqaynayaan drug-gada gadaya. Hadduu mid ka tago, laba ka tago, saddex ka tago, wuu xanaaqi karaa, wuuna dili karaa. Drug dealerka Soomaaliduna Soomaalina ma yaqaan, Ilaahina ma yaqaan, diinna ma yaqaan. Wuxuu yaqaanaa shilinkiisa iyo daroogadiisa. Waa wax maskaxdiisu isdhaafsantoon aaqara shuqul ku lahayn. Marka way dhici kartaa caruurtaas in laga soo gaaray iyo in lacag loo dilo tuuga dishay, intuba way dhici kartaa. Ma qiyaasay anigu, Inkastoo ninkani naag Maraykana uu qabo, laakiin ma qiyaasayo gabdho Soomaaliya oo marwooyina oo hooyo Soomaaliya oo aabihii ilmaheeda dhalay inay lacag bixinayso ay dilayso.
Wareer iyo dil iyo dhac ya waa kana. Hadda annagii waxa meel kastoon joogno balaayadana isku wadnaa, laakiin waxaan leeyahay anigu Ilaahay Soomaaliha ka dhigin.
Aamiin.
Waxaa maqlayay wiil kaloo lahaa waa Soomaali waxaa dilay wiilkanayto, laakiin insha Allah Ilaahay idinka inaysan Soomaali noqon baa Ilaahay ka rajeynaya. Junkie waa meel junkyard waxaa la yidhahdaa meesha baabuurta junkie baa junkyard waxaa la yidhahdaa meesha baabuurta markay jajabto ama ay u dhammaato, shaqayn weyso, marka inta la jarjaro cad cad loo jaro, meesha lagu tuurtuuro weeyaan, lagu tuuro xaraagii baabuurtii la jarjaray ama wixii shaqaynayay lagala baxay, qashinkii kasoo haray baabuurka meesha lagu tuuro weeyaan junkyardiga uu sheegaya. Kamerada dhacday, saas awgeed ayay waxay u noqotay blurry. Meeshaas weeye meesha meydkiisa loogu yimid oo laga qaaday oo booliska uga ka qaadeen.
Subxaan Allah.
Macnaha markii hadda kolleytaba marka dhinaca booliska ku maqan yahay meydkii, waxaa laga qaadayaa forensic wax la yidhaahdo. Waxaa la sameynayaa waa baaritaan baa lagu sameynayaa. Baaritaankaas marka lagu sameeyo oo laga qaado jirkiisa, la fiiriyo, dheecaano laga qaado, habkii loo dilay iyo sidii loo dilay iyo wixii kolley markaas way soo baxayaan. Farihii haddii ay farihii dadkii dilana waa kasoo baxayaan. Qofka sometimes cidiyaha hoostooda laga fiiriyaa, sida maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, intuu la dagaalamay qofkii oo intuu hadduu dagaalamay shiiqu markaas hadduu dagaalamay, haddayse immediately aysan gacmihiisa xirinin oo lugaha ka xirinin, hadduu dagaalamay oo qofkii uu la dagaalamay korkiisii uu xagtay, meel kamid a xagtay, waxaa laga cidiyaha waa laga fiirinayaa, waxaa laga raadinayaa skinka, maxaa la yidhahdaa, dubkiisaas oo kaleeto. Marka omramarig la wixii dilay waa lasoo helayaa. Laakiin haddii farihii hadduu dagaalamay, marka forensiga waa dad mucjiso leh, mucjiso way soo helayaan, kor iyo hoos way soo helayaan. Teeda kale waxaa jirta sheikhu markuu masaajidka kasoo baxayay, haddii dad sugayana, dadkii uu sugayay oo raacayna camerada way qabanaysaa, CC camera. Haddii baabuurkiisa uuba yahayna, dee jidadka qaarkood camera ku xiran. Hadduu taleefonkiisa jib watayna, jibtaasayta haddii la raaco meel kastuu u marayana, waxa weeyaan waa la arkayaa, waa la helayaa. Marka I hope wixii dilay oo shiiqa dhibaatadan u geystay oo caruurtiisii dhaafiyey oo xaasaskiisii dhaafiyey oo muslimiintii oo caawinaya dhaafiyey oo annaga dhanna wada dhaafiyey, Ilaahay idankiisan idankeena ahayn in lasoo helo. Maxaa wadanku raba ha u dhasho, hadduu yahay cadaan, hadduu yahay madow, hadduu yahay Soomaali, macnaha Soo qabtaan soo.
Ilmo qof yar. Sheekha waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro ah. Allah yaa arxamu raaximiin, Allah yaa arxamu raaximiin, Allah yaa arxamu raaximiin. Ilaahow dadkiisa, ehelkiisa samariya iimaankasi. Ilaahayow sheekha wixii soo dilay, wixii dilay sheekha dhib u geystay soo ofi. Ilaahow soo ambixi, Ilaahow masiibo u keen. Subxaana Allah, xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Saaka subaxiyaasoo nabad qabo gurigiisa ka baxay, shaqadiisuu aaday. Waa nin dhalinyaraa, ma xanuunsana, caafimaad qabo, ehlu diini. Maanta toole gurigiisa kuma soo noqon, waa la waayay. Maalmaa la raaraadiyey, meydkiisaa laga soo helay junkyard. Junkyard waa meesha gaarigu markuu qaraabo la geeyo lagu furfurto, boolasha lagala baxo. Marka tuhun baa jira Soomaaliya inay dishay, waa wax dhici karta. Inay lacag lagu dilay waa wax dhici karto, oo Soomaaliya gangiskaas uu caawinayay inay lacagtiisa ka war heleen, inay dilaan lacagtiisa ay rabeen, way dhici kartaa. Qaar baa marka waxay kuleeyihin naagihiisa ka dambeeyey. Naagihiisa ma qiyaasayo aniga xaasaskiisu inay dileen. Subxaan Allah, ma qiyaasayo, ma qiyaasayo. Waldow gabar Maraykana uu qabo, dhaqanka dumarka Maraykanka ay kamid tahay ninka haddayna rabin inay dilaan ama hadday rabaan inay insurance inta geliyaan ka qaataan, laakiin Allahu yaclam wixii jiraa, naguma ogin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.